Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 28-ka bisha Abriil sanadka 2020. Qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir oo xubinnimadii hay-adda NISA laga saaray, Madaxweyne Farmaajo oo baaq degdega ka soo saaray fatahaadda Qardho, iyadoo aan idiin soo gudbin doonno wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay fatahaaddaasi. Dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo ku loolamaya qabsashada magaalada Bu'aale iyo dhaqdhaqaaqi ciidan ay wadaan labada dhinaca. Ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war naxdin le ka sheegay xaaladda coronavirus ee Soomaaliya. Wasiir Cali Geelle Abuukar oo u geeriyooday cudurka COVID-19. Ciidamo badan, gaadiid dagaal iyo diyaarado lagu arkayo Baydhabo iyo ujeedka ka dambeeya abaabulkan oo la ogaaday. Iyo afhayeenka Shabaab Cali Dheere oo ka hadlay coronavirus iyo halka uu Soomaaliya ka soo galay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantahay. Ramadaan mubaarak, daawadayaal. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Haatanna marka aanu sii amba qaadno qodobada warka janalkana, Ibraahim Macalin ayaa laga saaray xubinimadii hay-adda NISA. Taliyihii hore ee nabad sugidda gobolka Banaadir Ibraahim Macalin ayaa laga ruqseeyey xubinimadii hay-adda NISA, sida ila wareedyo ka tirsan hay-adda uu xaqiijiyeen Dabagalka Wararka. Ibraahim Macalin ayaa waxaa horaantii bishii Maaj xilka ka qaaday agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, iyadoo bil kadibna xilkaasi loo magacaabay Yaasiin Farey oo horey uu ahaa madaxii ilaalada gaarka ah ee Fahad. Ilawareedyo ka tirsan hay-adda ayaa Dabagalka Wararka u sheegeen in ka ruqseynta Ibraahim Macalin ee hay-adda loo cugsaday eedeemo la xiriira in uu ku dhaqaaqay falal ka hor imaanaya danaha qaranka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay hogaanka hay-adda. Qoraalkan ayaa laga hor akhriyay hogaanada kala duwan ee hay-adda oo lala wadaagay eedeynta sargaalkaas iyo go'aanka saaridda xubinnimada hay-adda. Dabagalka Wararka uma suuragelin in ay la xiriirto Ibraahim Macalin si ay wax uga weydiiso tallaabada iyo eedeymaha loo jeediyey. Ibraahim Macalin ma aha sargaalkii ugu horeeyey ee ka tirsan NISA ee waayo xubinnimadii hay-adda. Dhowr sargaal oo ugu horeeyo taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA Cabdalla Cabdalla ayaana laga saaray hay-adda kadib markii loo soo jeediyey eedeemo kala duwan oo ay ka mid yihiin in ay ku xadgudbeen hanaanka shaqo ee saxda ah ee hay-adda iyo in ay ku kaceen falal ka hor imaanaya danaha qaranka. Cabdalla Cabdalla ayaana markii dambe xitaa laga xayuubiyey darajooyinkii ciidan kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, madaxweyne Farmaajo ayaa baaq degdeg ah ka soo saaray fatahaada Qardho. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey musiibada naf iyo maalba leh ee ka dhalatay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho, ayaana ku baaqay in wadajir loogu istaago shacabka iyo dowladba oo gurmashada dadkeena ee soo gaartay dhibaatada xoogan. Madaxweynaha ayaana tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hooygoodii iyo hantidoodii ku waayay daadadkii kusoo rogmaday magaalada, iyada oo dalkeena ay ka jirto halis caafimaad oo la tacaalideeda aanu iskugu geenay maan iyo muruqba. Waxaan idinla qaybsanayaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saareena sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska u nugul ee maanta ay soo food saartay dhibaatadu. Dhammaan dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan reer guuraaga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadaraan daadadka iyo fatahaadaha maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana bogaadiyey isku gurmashada iyo isgarab istaagga ay isku muujinayaan dadka deegaanka, gaar ahaan dhalinyaradii oo idil u taagnaa samata bixinta qoysaska iyo dadka u nugul. Madaxweynaha ayaana faray xukuumadda in guddi gurmad qaran ah uu saarto musiibadan daadadkan ah kusoo rogmaday magaalada Qardho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana Alle Janno u weydiiyey dhammaan muwaadiniintii ku shahiiday daadadkan, caafimaad degdeg ahna waxa uu u rajeeyey intii ku waxyeelowday. Baaqan ka soo baxay Madaxweyne Farmaajo ayaana imaanaya xilli shacabka ku dhaqan Qardho ee qeeladhaan ka dirayaan daadad xoog leh oo kusoo rogmaday qeyba ka mid ah magaalada iyo hareeraheeda. Dhanka kalena, dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe ayaa ku loolamaya xureynta magaalada Bu'aale. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid u degdegaysa sheegashada xureynta magaalada Bu'aale oo la aaminsan yahay in ay ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Sheegashada guusha lagu xureynayo Bu'aale ayaa sidoo kale waxaa dadaal weyn ugu jira madaxweynaha ee dowladda federaalka Soomaaliya kasoo horjeeda ee Axmed Madoobe, maadaama ay Bu'aale tahay xarunta rasmiga ee maamulka Jubbaland. Bu'aale ayaa la sheegay in ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab, isla markaasna ay ku sugan yihiin hogaanka sarsare ee kooxdaasi, midaasi oo sheegashada guushaasi ka dhigaysa mid sumcad weyn ka dhalata. Dowladda federaalka ayaana la sheegay, iyadoo kaashanaysa ciidamo Itoobiyaan ah, inay ku wajahan yihiin deegaankaasi, midaasi oo soo ifbixisay degdega ay dowladda ugu jirto sheegashada xoreynta Bu'aale. Dadaalada xoreynta Bu'aale ayaana ka kooban laba garab, maadaama uusan xiriirka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland uusan u wacneen oo aad u hooseeyo, taasi oo ka dhigan in sheegashada xoreynta Bu'aale ee labada dhinac uusan isla jirin. Dowladda ayaa horey u geysay ciidamo badan qaar ka mid ah deegaanada gobolka Gedo, kuwaasi oo maamulka Jubbaland ku tilmaameen in daabulidda ciidamadaasi laga leeyahay ujeedda siyaasadeed, midaas oo horseeday khalkhal amni. Dadka qaar ayaa aaminsan in ujeedka ay dowladdu ka leedahay dadaalada sheegashada xureynta Bu'aale ay laftigeedu tahay mid siyaasadeysan, maadaama uu muddo xileedkeedu uu gaabsi yahay, iyadoo horey ugu guuldareysatay soo afjaridda dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Halkaad weli daawadayaa nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Sheekh Shariifna waxa uu war naxdin leh ka sheegay xaaladda coronavirus ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan cudurka faafa ee coronavirus, kaas oo haatan faraba'ani ku haya Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa shaaciyay in xanuunkan oo ay wax ka qaban waayeen dowlada waaweyn aysan Soomaaliya awood u lahayn xakameyntiisa, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in keliya looga guuleysan karo COVID-19 iskaashi buuxa oo laga yeesho la dagaalankiisa. Xanuunkan COVID-19 waxaa la itaal daran oo wax ka qaban la dowladihii adduunka ugu awooda badnaa. Sidaas awgeed Soomaaliya awood badan uma lahan ka hortaga cudurkan, laakiin haddaan iskaashano oo fariimaha caafimaadka aan si wada jir ah u fulino, waan ku guuleysan karnaa, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhinaca kale, madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku dhuftay in haatan xaaladda dalka ay marayso meel aad u adag, isagoona dadka Soomaaliyeed kula taliyay in ay qaataan talooyinka caafimaad ee loo soo gudbinayo. Hadalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo haatan kiisaska cudurka coronavirus ee Soomaaliya ay sii cagacageenayaan ku dhowaad 500 oo qof, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid marba marka ka dambeysa aad uga sii daraysa. Dhinaca kalena, wasiir Cali Geele Abuubakar ayaa u geeriyooday cudurka coronavirus. Wararka ka imaanaya dalka Jabuuti ayaa sheegaya in wasiirkii madaxtooyada iyo maalgashiga dalkaasi Cali Geele Abuubakar u geeriyooday cudurka coronavirus oo la xanuunsanaa maalmihii lasoo dhaafay. Wasiirkan ayaa la sheegay in uu ku dhacay cudurkan safmarka ay coronavirus, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhakhaatiirta caafimaadku dadaalayeen sida wasiirka loo badbaadin lahaa si uu uga bogsoodo cudurkan oo ugu dambeyn oo u geeriyooday. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo aad iskugu dhowaayeen wasiirkan ayaa tacsi u diray shacabka Jabuuti iyo qoysaskii uu ka baxay wasiirka, waxa uuna wasiirkan ku sifeeyey nin wanaagsan oo wax badan u soo galay Jamhuuriyadda Jabuuti. Dalka Jabuuti ayaana ka mid ah wadamada Bariga Afrika ku yaala ee uu ku faafayo cudurka coronavirus, waxaana wasiir Cali Geele uu noqonaya mas-uulkii ugu horeeyey ee gudaha dalka Jabuuti ugu dhintaa cudurka coronavirus. Ciidamo badan, gaadiid dagaal iyo diyaaradana waxaa lagu arkay magaalada Baydhabo. Haddaba ujeedka ka dambeeya muxuu yahay? Sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya gobolka Baay, waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan Oo aad u xoogan laga dareemaya gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal ayaa gudaha u galay magaaladaasi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadaasi oo ka tirsan howlgalka AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ay yihiin kuwa u kala dhashay dalalka Itoobiya, Uganda iyo Burundi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan ay weeliyaan diyaarado dagaal, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Ujeedka dhaqdhaqaaqyadan cusub ayaa waxaa lagu sheegay kuwa ka dhan ah Al-Shabaab oo looga saarayo gobolada Baay iyo Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada military ee laga dareemayo magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo taliyaha ciidamada AMISOM oo u dhashay dalka Itoobiya uu kormeer ku tegay xerya ku yaala magaaladaasi. Ugu dambeyntiina, Cali Dheere ayaa ka hadlay coronavirus iyo halka uu Soomaaliya ka soo galay. Afhayeenka guud ee ururka Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, ayaa markii ugu horeysa ka hadlay cudurka faafa ee coronavirus oo haatan faraba'ani ku haya dalal badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo halka uu Soomaaliya ka soo galay. Cali Dheere oo soo duubay fariin maqal ah ayaa marka hore dardaaran iyo talooyin u jeediyay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cudurkan uu si gaara ugu faafay wadamo uu ku sheegay in cadow ay ku yihiin Islaamka iyo muslimiinta, inkastoo xaqiiqda ay tahay in dalal badan oo muslim ah oo Soomaaliya ay ku jirto uu sidoo kale ku faafayo cudurkan. Afhayeenka Al-Shabaab ayaana sidoo kale intaasi ku daray in cudurkan sidoodaba ay yihiin ciqaab iyo canaan xagga Rabbi uga timid addoommadiisa, gaal iyo muslimba. Waxaa kale uu afhayeenka Al-Shabaab soo hadal qaaday sida uu cudurkan u saameeyey Soomaaliya, wuxuuna carabka ku dhuftay in bilowgiisa uu dalkan ka soo galay kana dilaacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ee shisheeyaha ay degan yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Cali Dheere oo hadalkiisa sii wata ayaa dhaliilay sida ay dowladda federaalka Soomaaliya ula tacaalayso xanuunkan, isagoo uu shaaciyey in masaajidyada ay xirtay halka ay furan yihiin goobaha munkarka, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay dadka muslimiinta ahi in ay muujiyaan taxadar, isla markaasna ay Alla ka baryaan in uu ka dulqaado cudurkan iyo dhibaatada haysata. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aanagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uusan noogu reeb muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin oo isku dubanna waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.